Meeshaan laakiin waa meeshii laysku marxabay lahay, laysku soo dhoway lahay oo keliya. War badan anigu ka sheegi maayo, dadkii warka la siiyo ayaa qaadan doona waxa laysu sheegayo, waxa laga hadli doono. Shirkuna waa noo furaya. Wasalaamu calaykum.
Magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliyeed oo sharafta Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, gobonnimada Soomaaliyeed lagu ilaaliyo waaye. Dadka deganna wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya ama wada dhimato ama ay wada noolaato. Meeshaan asal waxaa ka ah midnimo, inay macaan tahana waa la wada ogyahay. Haddaan midaysanahana gaashaankeenna waran waa naga celi karaa.
Tan gobolka Banaadirna waa noo wada taallaa oo annaga dhan mid noo dhexaysa waaye. Waxaana jecelnahay mooshinka baarlamaanka yaalla ee maqaamka Banaadir la xiriira kaas in la dhaqaajiyo si magaaladan maqaam iyo matalaad rasmiya ay u yeelato. Kaas halkaas waa halka aan ka abbaarayo middaas.
Gobolka Banaadir xaquuqdoodii iyo siday wuxuu rabaan in laga wada hadlo unbaa maqneede. Gobolkan wuxuu u baahan yahay inuu xaquuq helo, wuxuuna uga baahan yahay walaalaha, muxuu ahaa, ay walaaluhu u horeeyaan. Intaas marka waxaan rabaa inaan anoo dadka halkaan fadhiyo gogasha dhiga afkooda ku hadlaya inaan walaalaha intaa u dhiibo.
Waxaan laga rabaa hoggaanka dalkaa tihiine inaad wax ka qumisaan oo hagaajisaan. Xamar sida u ekaanayso maanta keliya Farmaajo laguma haystay, hadda waa joogi jirteen ruuxaddiina. Waxaa la rabaa Xamar inaa hoggaankeeda la qabto, wixii ka khaldan laga saxo oo ay noqoto meeshii wax laga bilaabaya asalka ahayd. Waxna waa sharciga iyo maqaamkeeda, waxna waa muuqaalkeeda iyo nolosheeda. Hadda xataa marka laga tago maqaamkeeda iyo see noqonaysaa ma la dooranaysa marka laga tago, Xamar siday hadda ay u eg tahay si lagu raalli ahaan kara ma aha.
Arrinta caasimadda waa fariin hoosna la isugu dhigayo, korna la isugu dhigaya. Muqdisho inay fiicnaato oy dhisanto oo governor ay yeelato oo lasoo doorto oo dhaqaalaheeda la yaqaano meeshuu ku baxayo oo waddooyinkeedu hagaagaan oo dadku biyo nadiifa ay cabbaan oo koronto dowladdu leedahay ay helaan oo biyo dowladdu leedahay ay helaan oo ganacsatada gacantooda intay ka baxdo oo milishiibiya ay shaqayso oo nadaafadda ay ka shaqaysaay, waa waxa ugu fiican ee caasimad laga sugayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuna hor fadhiyaa 2016 oo isteedyo badan iyo la dhisay. Waxa ugu badan laga hadlo waxay baarlamaanku ha qeexo maqaamka caasimadda si sharciyadeeda ay ugu haysato.
Laakiin hadda annagu dadkeenni Xamar jooga ee Dhuusamareeb aan tegin, waaba geeddi waa idiin timid, amayna idinka fakarna waa nugu jirtaayo. Taladii hadda idiin soo dhawaatay ama lugta ku dheganaataanna waa nugu jirtaaye. Laakiin marka haddii Dhuusamareeb la tagana ka hari mayna, waa muxuu ahay, waa dabakacaynaa iyo Garowe meeshii la geeyaba meelaan uga harayno ma laha. Markaan haddii alla yiraa wakhtigaana sidaa keenay. Mar kale mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka Muqdisho goglahan ha bateen, madaxweynayaasheenna kale oo maqan markay yimaadina loo dhigaa, ayagoo wada jiraa loo dhigaa, waa lasii dhigdhigaa haddii alla yidhaha insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.